Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa anagii oo mar kale dib isugu soo laabanay. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkaana aynu markaa bal ku fiirino, isla markaasna bal aynu ku rogrogno maamulka cusub ee markaasi looga dhawaaqay magaalada Laascaanood oo ka duwan maamulkii hore ee SSC. Muxuu yahay magaca maamulkan? Maxaa kasoo bixi kara? Waa maxay arrimaha dowladda xaggooda ku xiran? Iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan maamulkan ayaynu bal muuqaalkan ku jeexjeexi doonaa oo aynu meelo kala duwan aynu markaasi bal ka istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 31-dii Julaay 2025-ka, waana markii labaad aynu hawada maanta aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka amaynan horey subscribe u saaranin, inaad markaa bal subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeyaynu halkan kusoo gudbinayno maalin walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, maamulkii SSC Khaatumo la oran jiray ayaa officially wuxuu qaatay magac ka duwan magacaasi, waxaana hadda loo bixiyey Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba magacan muxuu noqonayaa? Markii aynu bal fiirino, waa maxay sababta magacan maamulkan loogu bixiyey? Waxaan isleeyahay, markii aan fiiriyey sababta magacan maamulkan loogu bixiyey ayaa wuxuu yahay directionka uu ku yaalo markii laga hadlayo gudaha Soomaaliya. Maamulkan dhulka hadda lagu magacaabay inuu yahay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, qaybna waa waqooyi, qaybna waa bari. Markaynu ka hadlayno xagga directionka, marka waa directionkii uu maamulku ku yaalay oo markaasi magac loo bedelay. Waa fasiraada aan markaasi aan ka qaatay. Waxaa sidoo kale la bedelay calanka maamulkan, sidaan xalay hore u sheegay, dadka intooda ugu badan ay ka warqabaan. Calankan waxaa calankan lagu soo siyaadiyey diliigin cagaaran oo qaybta hoose ah. Waa maxay fasiraadda ay leedahay? Dabcan diliiginta cagaaran inta badan waxaa lagu fasiraa inay tahay cagaar, inay tahay barwaaqo. Waxaan marka isleeyahay, haddiiba gobolkii Highland ama qaybtii Highlandka ee gobolka Sanaag ay maamulkan ku biirtay, dabcan cagaar iyo barwaaqaba meesha way ku jirtaa, in lagu darana waaba arrin fiican ayaan oran karaa. Marka calankuna sidaas ayaa loo dhigay, fasiraadaha laga bixin karayana waa inahaas baan oran karaa. Qaybtan waa calankii Daraawiisheed, qaybtanna waa dhulkan cagaarka ah iyo calankii Soomaaliya oo markaasi la isku laray ayaa laga dhigay calanka cusub ay qaateen maamulkan cusub. Maalmihii lasoo dhaafay waxyaalihii ay doodaha weyn ay ka taagnaayeen waa sida labada beelood ee ugu tunka weyn maamulkan ay u qaybsanayaan xildhibaanada. Maxaa la yidhahdaa? Marka waxaa socotay dood la yidhaahdo 50-50, laakiin waxaa hadda muuqata in waxun tanaasula ay meesha ka soo baxeen oo reerna ay qaateen 45, reer kalena ay qaateen 38. Ilaa iyo toddoba xildhibaan ayaa farqi ah oo labadan reerood markaasi u dhaxaysa. Waxayna xoguhu ay sheegayaan in tanaasulkaasi uu ka shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha oo meesha joogay ayaa yiri toddobadaasi aniga ha la igu cimaan wado, oo sida aan xogta markaasi aan ku maqlay. Waxaa intaa dheer, xilka madaxweynahana ma noqon doono mid markaasi hal reer u xiran ayaa la sheegayaa. Caasimadda waxaa laga dhigi doonaa baa la yidhi magaalada Laascaanood. Sidoo kale caasimad ku-xigeenkana waxaa laga dhigi doonaa magaalada Laasqoray ayaa la yidhi. Waxayna magaaladaasi noqon doontaa isha dhaqaale ee maamulkan, sida ay sheegayaan dadka aynu xogahan kasoo xiganayno. Waxaa intaa dheer oo warbaahinta lala wadaagay oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay la wadaagtay in markaasi dastuurkii maamulkan uu lahaa la dhammaystiray, isla markaasna loo codeeyey oo ergadii xildhibaanada soo dooran lahayd ee markaasi dhowaan la magacaabay ay ayagu markaasi u codeeyeen oy gacanta u taageen. Sidaa daraaddeedna maamulkan uu haysto dastuur dhammaystiran oo markaa uu ku shaqayn karo. Waxaa hadda socda soo xulistii xildhibaanada ee maamulkan uu yeelan doono, taasoo la sheegayo in dhanka Dhulbahante intoodii badnayd ay horay u diyaarsadeen, laakiin la sugi doono reerahan kale sida Maxamuud Harti ay markaasi iyaguna ay soo xushaan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo weli madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba ma intaas ayay ku dhammaatay maamulkii oo intaa wixii ka dambeeya maamulku sidaas ayuu wuxuu ku noqday maamul la aqoonsaday oo shaqeynaya, mise shaqada weli qayb ayaa dhiman? Su-aasha aan rabo inaan muuqaalkan aan qaybtiisa dambe aan uga jawaabo, waxaan isleeyahay halkaas ayaa waxaa ka bilaaban doonaa challenge-inka ugu weyn oo lagu qiimeyn doono Waa maxay danta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay SSC? Meesha qiimeyntaasu ay ka imaan doonto waa halkaasi. Dowladda Soomaaliya dhab ma ka tahay inay maamulkaanu ay u aqoonsato maamul jiro cagihiisa ku taagan, mise dano iyo siyaasad iyo weliba arrimo doorasho unbay ka dhex goobaysaaye inay meeshaan maamul ka samayso dowladda ma doonayso? Meesha arrintaasu looga jawaabayo iyo meesha lagu ogaanayo halkaa ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa marka ugu horeysa, marka la doorto madaxweynaha cusub ee maamulkan, ayaa waxaa la ogaanayaa jihada uu maamulkani uu u dhaqaaqayo. Waxaan la fiirinayaa bal qofka la doorto. Haddii la doorto Cabdulqaadir Firdhiye, waxaa la fahmi karayaa jihada uu maamulkani u dhaqaaqayo, waxaana soo bixi doona aragtiyada siyaasadeed oo dadku ay siyaabo kala duwan ay markaasi u fasiri doonaan. Haddii uu qof kale soo baxana, waxaa soo bixi doona aragti kale oo laga yaabo inay ka duwan tahay midda haddii uu soo baxo Cabdulqaadir Firdhiye. Cid walba oo soo baxdana, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayaa inay marka hore maamulkan aqoonsato, maadaama uu shuruuddii buuxiyey oo laba gobol iyo bar uu yahay, isla markaasna dastuur ay samaysteen oo waxoodii ay dhammaysteen, in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato ayaa laga doonaya. Iyo weliba in systemka dowladda lagu daro maamulkan cusub ayadana waa laga doonaya. Waa process kale oo isaguna u baahan in dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo dhammeeyo. Waxaanan aaminsanahay in baarlamaanka loo baahan yahay in la mariyo, in xukuumadda la mariyo loo baahan yahay, in madaxweynuhu saxiixa loo baahan yahay, iyo in arrimahaayoo dhan markaasi la sameeyo. Shaqada marka dowladda u taalla ee intaa maraysa ee processka ah, goormaa la qabanayaa? Waa su-aal weyn oo miiska saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 9 bilood ayaa xilkiisa ka hartay. Baarlamaanka naftirkiisa waxaa ka hartay ilaa iyo 3 bilood ayaa xilkiisa ka haray. Haddii ilaa iyo November aan shaqadan la bilaabanin, waxaa dalka Soomaaliya uu galayaa doorasho iyo kursi kala riixasho iyo baarlamaan goobis ayay galaysaa Soomaaliya. Ilaa iyo November ka hor haddii aysan dowladda Soomaaliya dhammaynin in maamulkan shaqadiisa la dhammeeyo, aqoonsigiisana la dhammeeyo, nidaamka dawliga ana lagu daro, xildhibaanada ay ka helayaan aqalka sare iyo arrimahana aan gooni loo dhammaynin, waxaa halkaa ka soo baxaysa in maamulkan oo qabyo ah oo weli dowladdu ay dhammaynin in markaa doorashadii federaalku ay meesha imaan doonto. Haddii ay sidaa dhacdo, fasiraadda ugu fudud oo laga bixinaya waxay tahay inuu Xasan doonayo oo keliya inuu jaraanjaro ka dhigto maamulkan oo markaas xildhibaano ka dhex fiiriyo. Waxaanoo dhan wuxuu u sameynayana inay intaa tahay. Laakiin haddii ka soke uu dhammeeyo oo maamulkan shaqadii xagga federaalka uga harsanayd laga soo dhammaystiro, kadib marka ayagu ay shaqadooda soo dhammaystiraan, waxay arrintaasu noqonaysaa guul weyn oo maamulkan usoo hoyatay. Cid walba oo reer SSC ah oo Xasan la hoos gashay maamulkan oo guushaa gaartana, siyaasad weyn oo na arag ayay arkeen, dadkoodana si fiican ayay u horumariyeen oo go-aan fiican ayay u gaareen. Laakiin arrintaasu xilligeeda waxay ku xiran tahay hadba dowladda Soomaaliya go-aanka ay ka qaadato iyo doorashada miyaa laga horumarin doonaa mise waa laga dib marin doonaa. Haddii dib loo riixo shaqadan oo doorashada laga hormariyo, meeshaana qorshe doorashaa ku jira. Haddii laakiin hadda lasoo hormariyo, waxaa la odhan karaa dowladda dhab bay ka tahay inay meeshaan maamul ka samayso. Wax alla wixii aynu sheegaynina aragti qaldan ayay ahayd. Marka arrin noocaasa ayaa meeshaan ka soo baxaysa, waana arrin aynu waqtigeeda iyo waayaheeda aynu bal sugi doono iyo weliba dhowrka bilood ee markaa fooda nagu soo haya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.